Xildhibaanadii degmada Dhuxusha ka shiday markuu Cabdilaahi ku yidhi deegaanka nabadguurinina ee niman iyo hawni dadkiina iyo duruufta iyo abaaraha jira u nax oo geedaha inaad shidaysiin joojiya, in ay keeneen mooshin. Balse ma ahayn in barasaabka gobolka Awdal, degmada keliya u nabdoon ee Lughaya, isna uu qodqodo oo uu mooshin ka aqbalo xildhibaanada. Ninkaa Cabdilaahi waxay ka warrameen inuu 14 14 baa jeedaa, ninkaasi 30 buu meesha joogayaa. Lughayoo la waaye, Cabdilaahiyoo la waayaa isku dhigma. Cabdilaahi maaha nin cidle iska jooga, miisaankuu leeyuu leeyahay. Waa ayatullah, waa ayatullaahiga Habar Muusada. Weliba haddii la rabo in kacdoon laga abuuro degmada Lughaya, bal wakaase car ha la farageliyo oo mooshin ha la geeyo. Reer walba Somaliland meel buu xidhay, wuu ka diig yahay. Halkaa anagu isagaan u garanay, isagaa joogaya. Mooshin ma baahnee, caqligaa caqli dhaama keena qolada wadato. Inanka wate mooshinka in adeerka in waxaan leeyahay ku odhan maayo ma geydid, laakiin maaha maanta maalintaadii, maanta maaha maalintaadii. Qaar horaa la idhaa nebiye maxay maanta adiguna Nebi Ciise yaan lagu tiri lagu bixine, Nebi Ciise tiri, Nebi Ciise one iyo Nebi Ciise two baa jire. Raxmaan raxiim. Ilaahay baa marka hore mahadle. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay, waxaan ka hadlayaa xaaladda ku soo korotay degmadii gobolka Awdal ugu weyneyd ee Lughaya oo lagu daandaansanayo maayirkii dulqaadka lahaa ee dadskuwadka lahaa Cabdilaahi. Xaaladan oo ka dhalatay xildhibaanadii degmada Dhuxusha ka shiday markuu Cabdilaahi ku yidhi deegaanka nabadguurinina ee niman iyo hawni dadkiina iyo duruufta iyo abaaraha jira u nax oo geedaha inaad shidaysiin joojiya, in ay keeneen mooshin. Balse ma ahayn in barasaabka gobolka Awdal, degmada keliya u nabdoon ee Lughaya, isna uu qodqodo oo uu mooshin ka aqbalo xildhibaanada. Xeer lambar 21 ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee dowladaha hoose ku shaqeeyeen ayaa sheegaya in gobolku ama degmadu haddii ay dhibaata ka jirto, duruufi ka jirto, nabadgelya darra ka jirto, intaba una mooshin ka hirgeli doonin. Dalku wuxuu galay xaalad sifiliyana oo nin waliba qori haysto. Odaygii 15 ciyaala dhalay berigii hore hal qori buu lahaa. Iminka degmada Lughaya 15kii ciyaaluu dhalayba qori bay haystaan. Kacdoonkii Saylac ka dhacay ayaa Lughaya loo rarayaa. Waa ilmaadeerayaalo degmadii noo nabdoonayd ee deganayd haddaan daaqadda ka tuurno miyayna mushkilad hayn? Waxaan u soo jeedinayaa dee anu barasaabka gobolka Awdal inuu intan ka caqli badan yahaan moodayay inuu mooshinkaa laalo una dhegaysana nimankaa dhuxusha maayirka isku afdhaafeen. Ilaan maayirkii deegaankiibuu ka mas-uuliyo, hadduu yidhi dhuxulaa shidina abaar baa jirtee, isagaa duqii degmadoo meesha ka mas-uule in la daayo ahayd. Somaliland iyo galbeedka waxaa nagu soo kordhay maayirkii wax qabtay in la eriyado 4 cisho. Ninkaa Cabdilaahi waxay ka warrameen inuu 14 14 baa jeedaa, ninkaasi 30 buu meesha joogayaa. Lughayoo la waaye, Cabdilaahiyoo la waayaa isku dhigma. Cabdilaahi maaha nin cidle iska jooga, miisaankuu leeyuu leeyahay. Waa ayatullah, waa ayatullaahiga Habar Muusada. Weliba anii sheegnay adeer reer walba Somaliland meel buu xidhay, wuu ka diig yahay. Halkaa anagu isagaan u garanay, isagaa joogaya. Barasaabkan gobolka Awdal hadduu kii Berbere magafihii soo kilaankilaynayuu leeyahay waraawitaag Ciise u shaqeeya keen, adeer ma shaqaynaysa. Annaga inankaasaa noo shoogaya, na matala, nala dareena. Haddii la rabo in kacdoon laga abuuro degmada Lughaya, bal wakaase car ha la farageliyo oo mooshin ha la geeyo. Gobolka iyo xaaladda meel walba ku sugantahay oge carqaladda Lughayo ka dhacataa Booramana way taallaa ka istaarmaysaa. Guddoomiyaha gobolka waxaan u sheegayaa inuu waxa uu ku jiro faraha kala baxo oo nimankaa maayirka dhuxusha ay isku afdhaafeen oo albaabkiisa ka xidho. Heer waxaa la joogaa badqabka iyo security saving taanka waxaa la idhaha badqabka bulshada aan mooshinba loo furin oo la ilaaliyo. Marka safety jiro ay kalsooni jirto ayaa la is doorasho iyo waxaa la galaa. War dalkuba uu hubaysanya, maxaa doorasho la geli? Oday iyo 15 dhalaa 15kii ciyaaliba qoriya wataane. Civilian wax la idhaha in lagu rogay ba u baahan tahay xeebuhu yahay in mooshin ma baahnee. Caqligaa caqli dhaama keena qolada wadato. Inanka wate mooshinka in adeerka in waxaan leeyahay ku odhan maayo ma geydid, laakiin maaha maanta maalintaadii, maanta maaha maalintaadii. Qaar horaa la idhaa nebiye maxay maanta adiguna Nebi Ciise yaan lagu tiri lagu bixine, Nebi Ciise tiri, Nebi Ciise one iyo Nebi Ciise two baa jire. Nebi Ciise tiri yaad qaadane.
In adeer ka bax baddaa oo in adeerkaa gacmaha qabsoo la shaqee. Degmadu waa bilaa caafimaad. Maayirka la tacaalaya deegaankii, caafimaadkii, abaartii, duruufahaa jira, amnigii dhanka la tacaalaya, in qojoqojeyn iyo qotoqoto lagu sameeyaa dowladdaba ayaan darro ku tahay. Dee xukuumadda dhukurnaawel dadka markay dhintaan bay tacsiyeen, haddii kale tacsida Luqayaa ka soo diraan. Haddana waxaa la joojinayn tacsibaa xigtay hadhow tacsida nimankii dhukurnaa tacsida diri jiray tacsidaa inooga soo diraan. Waxaan ku baaqaynaa in hawshaa laga joogsado. Haddii laga joogsan waayo, waaqaceega dowladdaa iskale dhabarkana u ridanaysa.